Shuruudu jamci taqdiim arbaca. Jamcu taqdiim waxaa loola jeedaa waa jamcii la hormarinayay. Tusaale ahaan, markii qasriga lagu jiro, salaadaha qasriga oo safarka markii lagu jiro, waxaa la sameeyaa xilliga duhurka ayaa waxaa la tukadaa laba duhur ka mid ah iyo laba casar ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waa qasri. Salaada duhur waxaa ka soo qaadanaysaa labo, salaada casarna waxaa ka soo qaadanaysaa labo. Marka salaada casar lama gaarin, xilliga duhurka ayaa tukanaysaa salaada casar. Marka waxaa la yidhaahdaa jamcu taqdiim. Albadaa'atu waxaa lagu bilaabaya biluulaa, salaada hore duhurka ayaa lagu bilaabayaa oo laba duhur ka mid ayaa la tukanaya. Kadib waxaa ku xijinaysaa labadii casarka, ama labadii maqribka ayaa tukanaysaa, kadib waxaa ku xijinaysaa labadii cishaha. Sidaas ayaa loola jeedaa. Wa niyatu ljamci fiiha, wa niyatu waa inaad niyeysataa aljamcu fiiha, inaad jamcinaysid labada salaadood. Walmawaalaatu baynahumaa, labada salaadoodna waa inaad xidhiidhisaa. Wa dawaamul cudri, cudurdaarkuna waa inuu joogaa. Waxaa loola jeedaa safarka u jamcinaysa salaadaha, safarku waa inuu joogaayo socdaa. Hadduu safarku dhammaado, cudurdaarka waa meesha ka baxay oo salaadihii sida caadiga baa tukanaysaa. Markii hore wax soo dhiganay jamcu taqdiim, haddana wax dhiganaynaa jamcu taakhiir. Ithnaani waa labo. Niyatu waa inaad niyeysataa attaakhiiru, inaad dib dhigto. Waqad baqiya min waqti aluulaa maa yasacuhaa, iyadoo wax ka harsan yihiin waqtiga salaada hore in door ah, iyadoo wax ka harsan yihiin waa inaad niyeysataa. Waxaa la diidan yahay salaada duhur oo baxday, salaada casar oo soo gashay, inaad tiraahdo salaada duhur maadaama aad tukan waxaa niyeysanayaa haddeer inaad isku jamciyo duhurkii iyo casarkii. Sidaas ayaa la diidan yahay. Maxaa lagaa doonayaa? Salaada duhur xilligeedii markii la joogay inaad niyeysato inaad casarka ku jamci doonto. Wa dawaamul cudri, cudurdaarkuna waa inuu joogaa ilaa tamaami thaaniya, ilaa laga gaarayo salaada labaad, ilaa salaada casarkii laga gaarayo ama salaada cishe laga gaarayo waa inuu joogaa cudurdaarku. Macnaha waxaa loola jeedaa waa inuu safarku socdaayo lagu jiraa. Shuruudul qasri, salaadaha qasriga shuruudoodu sabcatun waa toddobo. Kow, an yakuuna safaru marxalatayn, safarku waa inuu yahay laba maalin socod. Waxaa loola jeedaa safarku waa inuu yahay meel laba maalin loo socdo. Haddii casriga aad joogno ka qiyaas qaadanana, waxaa loola jeedaa meel 81 kilomitir ah waa inay tahay. Wa an yakuuna mubaaxan, safarku waa inuu yahay mid mubaax ah. Waalcilmu bijawaasi lqasri, qofku waa inuu cilmi u leeyahay qasriga inuu bannaan yahay. Wa niyatu lqasri cinda alixraam, wa niyatu inuu niyeysto ayaa laga doonaya qofka alqasri, qasri inuu niyeysto cinda alixraami, markuu salaadaha xiranayo inuu qasri niyeysto ayaa laga doonaya. Wa an takuuna waa inay tahay asalaatu salaadu rubaaciya, salaadaha rubaaciga ah ayaa la qasrin karaa. Tusaale ahaan maqribka, cishaha, duhurka, casarka. Laakiin maqrib markii la joogo saddexdiisii sidiis ayaa loo tukanaya, laakiin cishaha labaa laga tukanaya, duhurka labaa laga tukanaya, casarka labaa laga tukanaya. Wa dawaamu safar, safarkuna waa inuu joogaa ilaa tamaamihaa, ilaa qasrigu ka dhammaanayo waa inuu safarku joogaa. Hadduu safarku meel dhow yahay qasri ma xiran kartid. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan qofka qasrigu xiran yahay bimutimin, qof salaadaha dhammaystiraya. Tusaale ahaan afarta ragcadood ee duhurka qof tukanaya waa inuusan ku xiran salaadiisa. Fii juz'in min salaatihi, salaadiisa qayb ka mid a waa inuusan kaga xiran. Waxaa loola jeedaa adigu waxaad tukanaysay laba labo oo qasri ayaa ku xirnaa, lama rabo inaad ku xiratid qof afartiiba tukanaya. Afarta ragcadood duhurka qof tukanaya inaa imaam ka dhigato ma banaana. Sidaas ayaa loola jeedaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.